Aad way ila yaabaan, way igu dhaliilaan. Xataa waxaan isoo martay qof aan siri sharaab ka iibi inuu sharaabka intuu iga qaado uu aniga igu shubo, uu yidhahda, ma aniga oo gabadh bay ahayd, ma anoo ina hebela ayaad, maxaan ku dhahday, anoo maxaan ku ayaad leedahay waddada wax ku iibso, war eya dhale baa tahay, naga tag. Wuxuu igu yidhi, shaqadoon ma tihide, ujeeddo kale aad leedahay oo meheradeeda iyada ujeeddo kale ka leedahay. Waxaa isoo martay hotel hoteelada ka mid a, magaciisa inaan sheega ma rabo, inaan, maxaan ku dhahday, qofkii managerka ahaa, inaan dhalinyaro ah oo aniga ila eg oo fadhiya, inaan u tago oon ku idhahdo shaqaan u baahanahay, shaqa waxba shaqa ma bannaan tahay? Maya uu igu yidhi. Weji xun aan kala kulmay. Kadibna markii uu ila hadli waayo baan ku uhi, walaal, intaad shaqooyinkaan aqaana iga qorto, hadday soo baxaan oo ay bannaanaadaan isoo ogeysii. Inuu igu caayo xataa uu yidhaahdo, war bilaa abaad baa tahay, bilaa dhaqan baa tahay, eya dhale baa tahay, maxaan lamarkaaga uga baahnaa? Waan furaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, awalu mara waxaa ka soo baxay kitaabka Ilaahay.
Ugu horreyn Axmed Yuusuf ayaan la joognaa maanta oo markaasi mulkiilaha ahna Jumeera ama sidaa u taqaanaan makhaayadda wareegta. Axmed wuxuu ku guulaystay abaalmarin khaasa markaasi inuu helo, marka abaalmarintaasi oo ay soo diyaarisay shirkadda Abqo. Axmedow, halkan waxaa ku jira abaalmarinaa ku jira. Abaalmarinahaasi ilaa iyo hadda ma aadan arkin oo waa qaar kadisa weeye, Abqaana kuusoo diyaarisay. Axmedow, ugu horreyn waxaan kaa waraysanayaa bal meheradan makhaayadda wareegta aasaaskeedii iyo sida aad ku bilowday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, walaalkii Sidaam. Meheraddan qaabkaan u bilaabay waxay ahayd shaqaan niw raadiyey, raadiyey, waan waayey. Markaasaan go'aan gaadhay inaan, maxaan ku rahday, aan shaqaysto. Marka waxaan fiifiiriyey shaqooyinkii maaragtay bannaanayd, waan eegay, waan eegay shaqooyinka. Markaan eegay shaqadana muhiim ii noqotay, deliveryga ah ee qofka lagu geynayo gurigiisii, ama makhaayadaha ama ha noqoto, meherada ha noqoto, ama xafiis ha noqoto, qofka lagu geynayo halkuu joogo. Marka waxaan isku dayay inaan hoteelada u tago oo aan intaan kasoo iibsado aan sii iibiyo. Way suurtogeli weyday oo hoteeladii inay qiimo dhimis ii sameeyaan way diideen. Anigana qarashaan ku bilaabo markaa maan haynin, wax saasa maan haynin.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinaya kale. Sida shaqadan aad ku bilowday, ma dhihi karnaa waa arrin adag, maadaama oo dhallinyarada deegaanka jooga ayna ka shaqaynin shaqooyinka shaaha iyo arrimaha ayna ka shaqaynin?
Niyow, aad bay adag tahay. Xaqiiqdii anigun baa dareemaya hadda oo og qaabkan shaqadan u bilaabay. Shaqada waxaan ku bilaabay wax yar oon naf lahayn, lacag gaadhaysa 800 oo riyaal, 400 iyo 400 oo aan saaxiibaday ka kala qaatay.
Maxay kuu jirtay markaas 800?
800 waxay ii goysay, waxaan kusoo iibsaday khudaar sida mango iyo afakaadho iyo wax baan kusoo iibiyey. Mashiinkii lagu shiidayay baan soo amaahday, marka waan sameeyey.
Mashiinka amaahdiisii ma bixisay mise weli maadan bixin?
Maya, waan bixiyey.
Amaahdiisi waad bixisay. Wax hadda lagugu leeyahay ma jiraan?
Iyadu maan ka bixiyey, may ha.
Weli ma aragtay qof adiga kugu dhalilay shaqadan aad hayso?
Niyo, aad bay u badan yihiin, 80% dadka Soomaalida inta badan aad way la yaabaan, way igu dhaliilaan. Xataa waxaan isoo martay qof aan siri sharaab ka iibi inuu sharaabka intuu iga qaado uu aniga igu shubo, oo yidhahda, ma aniga oo gabadh bay ahayd, ma anoo ina hebela ayaad, maxaan ku dhahday, anoo maxaan ku ayaad leedahay waddada wax ku iibso, war eya dhale baa tahay, naga tag. Waxaa soo martay kuwa aan shaah ka iibiyey ama sandwich ama sharaab aan ka iibiyey oo markii cabaan igu yidhaahdaa, war tag, eya dhale baa tahay, kaal xoog naga qaado.
Kaal xoog nagaa qaado. Axmedow, maalintii intee saacadood baad shaqaysaa?
Maalintii waxaan shaqeeyaa meelaha adugu 8 saac.
8 saacadood baad shaqaysaa. Faa'iidada aad ka hesho marba mar ka dambaysa miyay shaqadu sii badanaysay mise waxaad dareemaysaa wax hoos u dhaca?
Niyo, wax hoos u dhaca ma leh. Kolley hadda wax dhaqaalo oo aan ka ururiyo ma jiro, laakiin alxamdulilah, waxaan ka helaa kow in la igu barto shaqadii oo aan dad ku helo. Ta kale waxaan ka helaa, maxaa weeye, customer badan oo la igu barto waan ka helaa. Waxaan ka helaa oo kale dhiirigelin. Saddexdeeda waqti aniga nolol maalmeedkayga iyo ayadii waxaan isku celcelinayo waan ka helaa. Alxamdulilah, wax hoos u dhaca ma leh.
Fariinta markaasi aad u dirayso ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa ee halkani maxay tahay?
Fariintan dhalinyarada u diray waxay tahay, qofka bini'aadanka ahaa inuu shaqaysto unbaa muhiim aha, inuu, maxaan ku rahday, wax xalaala uu kasbado, Ilaahiisana uu ka baqo. Haddii qofku uu shaqo tago, walow 100 riyaal baa soo hela maalinkii, waxa weeyaan waa qof, maxaan ku rahday, moral haysta. Haddii laakiin uu iska sheekeeyo oo shaxaad uu raadsado, moral ahaan buu u dhimanayaa. Waxa ugu muhiimsan iminka anu aan shaqadan aan ku haysta waxa weeye waa moral. Anoo daalan baan, maxaan ku rahday, habeenkii hooyanayaa oon seexanayaa, anoo faraxsan baan soo toosaya aroortii. Marka waxaan ka fikirayaa un ayadii saan usoo adeegi lahaa, kadibna aan agaabta u samayn lahaa, u suuq geyn lahaa. Intaa un baan ka fikiraa.
Marka fikirro qaldan iyo waxa inaad xataa aaminto ayay, maxaan ku rahday, kaa caawinaysaa.
Axmedow, dabcan waxaa jirta dhalinyaro aan Soomaali ahayn, kuwaasi oo ka shaqaysta Jigjiga gudaheeda, khaasatan dhabuubta ama sida Itoobiyaanka kale ee Jigjiga ka ah waiterada ama hodheelada waaweyn. Adigu maxaad hoteelada waaweyn uga noqon weyday waiter ama hotel weyn hore aad uga shaqayn weyday?
Niyow, hoteelada waaweyn kolley shaqo waan ka raadsaday intooda badan. Hoteelka Jigjiga International mooye inta kale dhammaan waan ka raadsaday. Wax soo dhoweyn la yidhahdo maan kala kulmin. Qaybo xataa waxaa jira igu yidhi, oday baa wuxuu igu yidhi, intaan ku yidhi, "Adeero, shaqan doonayaa, waiter baan ahay, cookna waan ahay, midkaad iga dhigayso waxaa weeyaan midkaad ay ka bannaan tahay shaqo waan u baahanahay, haddii aad cook iga dhigayso fast foodka iyo haddii aad iga dhigayso waiterba." Marka wuxuu yidhi, "Aniga waxaa ii shaqeeya Ethiopian. Ethiopianka ii shaqeeyana waxay qaataan 2,000 oo riyaal. 2,000 oo riyaal maad ku gelaysaa?" Haa baan ku idhi, 2,000 oo riyaal waxaa weeya waxa iyagu qaataan baan qaadanaya maadaama waan shaqa doon ahay. Wuxuu igu yidhi, "Ma qaadanaysid." Waxaan ku idhi, 500 hadday qaataan ood anigana aad siinayso waan ku qanacsanahay. Wuxuu igu yidhi, "Shaqadoon ma tihide, ujeeddo kale aad leedahay oo meheradeeda iyada ujeeddo kale ka leedahay." Waxaa soo martay hotel hoteelada ka mid a, magaciisa inaan sheegay ma rabo, inaan, maxaan ku dhahday, qofkii managerka ahaa, inaan dhalinyaro ah oo aniga ila eg oo fadhiya, inaan u tago oon ku idhahdo, "Shaqaan u baahanahay, shaqa wax shaqa ma bannaan tahay?" Maya uu igu yidhi. Weji xun aan kala kulmay. Kadibna markii uu ila hadli waayo baan ku uhi, "Walaal, intaad shaqooyinkaan aqaana iga qorto, hadday soo baxaan oo ay bannaanaadaan isoo ogeysii." Inuu igu caayo xataa uu yidhaahdo, "War bilaa abad baa tahay, bilaa dhaqan baa tahay, ee dhale baa tahay, maxaan lamarkaaga uga baahana?" Marka wallaahi waxyaabo fara badan baa taa iga soo maray. Dadka Soomaalidu kale hoteelada ma aaminsana qof Soomaalihi inuu waiter noqon karo oo shaqooyinka hooseeya uu ka shaqayn karo. Markaan ogaaday inaan, maxaan ku dhahay, shaqo aan la helaynin, shaqo oo inaad qof u shaqayso oo waiter iyo wax noocaas oo kale ah oo dhabuub iyo Itoobiyaanka kale un la siinayo oo lagu kalsoon yahay, go'aan waxaan ku gaadhay inaan anigu, maxaan ku dhahday, aan shaqo abuur samaysto. Kadib lacag maan haysanin, laba nin oo saaxiibada ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, "Niyow, waxaan rabaa inaan shaqaysto, lacagna ma hayo, marka maxaan kaa caawin karnaa?" bay igu yidhaahdeen. Waxaan ku idhi, "Waxaad iga caawin kartaan lacag 800 oo riyaal, midkiinba 400 inuu amaahiyo." Tiiba dhacday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Habeenkiiba waan soo helay. Maalinkii dambe oo shaqadii waan bilaabay, laba koob baan ku bilaabay oo sharaaba. Way socday, way socotay, way socotay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda waxaan soo sameeyaa sharaab maalinkii ugu yaraan gaarhaya 10 koob, shaahi oo laba falaasadood oo waaweyn ah, inkastoona maanta hal falaas un wado oo midiiba ay qaadayso 12 koob, sandwich isugu jira ukun iyo hilib oo midkii mid ukuna iyo mid hiliba oo fara badan, isaga laftiisu ugu yaraan 15 xabo ama 20 xabo gaadhaya. Intuna intooda badan way iga baxaan. Way jiraan maalmo intaan soo sameeyo wixii bay iga bixi waayaan oo haddana aan, maxaan ku dhahay, waqtiga ka dhaco masaakiinta iska siiyo, oo lacagta xataa aan kusoo adeegi lahaa ay iisoo bixi weydo. Laakiin alxamdulilah, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laba qof, dhowr qof oo aad ilaa afar qof oo igu leh saameyn aan caadi ahayn. Cabdiqani Amiin baa ka mid ahaa, Axmed baa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa gabadh Suhuur la yidhaahdo oo xagga hoose liinta ku samaysa, dabaqa ka hoosteeda, oo Suhuur Cabdishaafi la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Asad Yuusuf inan la yidhahdo oo Maraykan ka yimid, imika noqday, iyo inan kale oona ilaa hadda magaciisa garanaynin. Maalin anoo Blue Mall fadhiya, halkaa horteeda ku yara nasanaya intaan daalay, ayuu yiri, "Walaal, ma shaah baad iibisaa?" Inaan gar weyn, kole isagu u yaqaanaa, laakiin anigu aqoon saas uma lihi, magaciisa xataa ma garanayo. Wuxuu igu yiri, "Koob shaah iga iibi." Koobka shaaha ahaa waxaan ku uri, "Walaal, meherad baan fadhiyaa, ma iibin karo, waa qaybta yar ee xagga hore Blue Mall."
Marka maadaama ood meherad fadhido, shaaha iyada kuma iibin kartid miya? Oo arrintaasi inaad meheradda shaaha ku iibiso macquul maaha?
Macquul ma aha, waayo waa meherad, meheradna meherad lagama dul furi karo. Anna waan ku yara nasanayey, marka koob bunaan ka cabayo, maadaama shaah wado oon ku nasanayo, inaan ayaga, maxaan ku dhahay, maya, in aan ku nasto ayagana aan u kastamareeyo ayaan ugu talagalay. Markaas inamadii meesha jooga u yidhahdeen, "Waa caadi walaal, ka iibi." Koobkii waan u shubay. Kadib waxaa dhacday, halkii koobka 20 riyaal baan siinayey, halka 20 riyaal ka firiya wuxuu isiiyey lacag 500 ah.
500 bir buu ku siiyey?
600, 600, astakfirullah, saddex meelood oo min 200 ah. Waxay igu noqotay lama filaan. Ha, marka
Axmedow, ma qabtaa rajo ah adiga Jumeera maanta, maadaama oo maanta aasaaskeedu uu yahay inaad magaalada la wareegto oo aad shaaha ku qaybiso, adigoo markaasi ugu magac daray maqaaxida wareegta, Axmedow, ma qabtaa in lagu shaqayn doono adiga oo meherada inta ka ballaaran doonto?
Waan rajaynayaa. Sababta magacaan aan u doortay wuxuu yahayba hoteelka ku yaala Abu Dubay, Jumeira, inaan hoteelkaas oo kale aan insha Allah mustaqbalka samayn doono ayaan rajaynayaa. Sababtaan magacaan usoo qaatay baa ah inaan horumarkaas aan insha Allah gaari doono insha Allah.
Axmed, waxaan soo qaban doonaa abaalmariniin kala duwanaa, kuwaasi oo kadis ah, Abqo markaasi ay kuu diyaarisay, shirkadda Abqo ay kuu diyaarisay. Axmedow, shay waliba gacantaadaad ku furi doontaa. Ugu horreyn waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarintii Abqo ay kugu dhiirigelinaysay, taasi oo ahayd su'aal aad ka jawaabtay markaasi barnaamij aan magaalada ka dhex wadnay. Axmedow, anigoo magaalada wareegaya, adigoo magaalada wareegaya, yaanu lama dhihi karaa?
Haa, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Maalinkii kolley waxaan is lahaa uun dee dhallinyarada meesha ku urursan bal waxay hayaan eeg, laakiin alxamdulilah, wariye Sadaam oo qof ikhyaar ah oo aad iyo aad u wanaagsan ayaan maxaan ku dhahay la kulmay. Waxaan maalinkii bartay Abqo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo kolley horena aan usii aqaanin, laakiin aanan aad aan isusii dhex gelin. Inta ka dambaysana aan aad isu dhex galay oo aad iyo aad, maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Axmedow, dabcan halkan waxaa ku jira gifti ama aan idhaahday hadiyad markaasi ay Abqa kugu abaalmarinayso. Axmedow, magaalada anigoo wareegaya oo dee Abqana abaalmarinta cidaysiisa ay u daydayeyso, qofkii muhiimka u ahaa bay kusoo dhacday, ma dhihi karaa oo inagoo wareegayna suuqa isugu nimi?
Niyo, dabcan kolley dad badan oo laga yaaba inay iga mudan yihiin way jiraan, laakiin alxamdulilah inaan nasiib u yeeshay un baan rajaynayaa.
Axmed, waxaa kan maxaa ku jira is leedahay?
Kolley dabcan waxaan rajaynayaa wax wanaagsan inaan kala kulmi doono, inkastoona arkin, haddana insha Allah wax wanaagsan baan ka rajaynayaa.
Waayahay, waad furi doontaa abaalmarinta xaqan ku jirta adigoo xabad xabad u soo saaraya. Waana abaalmarin markaasi kadis ah. Gacanta geliyo shayga kugu horeeya, bal ka soo qabo aanu aragne. Haye.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay abaalmarintii aan dhowr ka maalmood sugayey ee laygu ballan qaaday. Haddii wax lagu ballan qaado, moogtay dhegta ku taagnaa, ma garanaysaa? Marka inaan maanta gacanta ku haysto aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah wax ugu wanaagsan inuu kasoo bixi doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, waan furaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, awalu mara waxaa ka soo baxay kitaabka Ilaahay, kitaabka Qur-aankaaba ka soo baxay, kalaamka Ilaahay.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Barnaamijka dhexdiisa su-aal baan ku weydiiyey kaftan ahayd, laakiinse barnaamijkii waad qurxisay oo qur-aankii, kalaamkii Ilaahay baad markaasi soo jeedisay. Axmedow, qur-aanka intee jeer baad dhamaysay?
Qur-aanka intaan bilaabay oo madrasad aan ka bilaabay dhammayntiisaad ka waddaa, soo maa? Waa saddex jeer.
Saddex jeer baad qur-aanka dhamaysay. Ma xifdisan tahay?
Alxamdulilah, haa. Kolley dee waxaa dhalinyara laska wax la ilaawo waa laga yaabaa, qur-aanka in la ilaawo waa laga yaabaa, laakiin alxamdulilah waxaan aaminsanahay inaan xifdisanaa.
Inaad xifdisan tahay. Macallinkii qur-aanka ku soo baray, adigoo halkan magaciisa ka sheegaya, yaan jeclaan inaad ka salaamto.
Dhowr macallin baa soo bartay, laakiin macallinka aan macallimiinta aadka uga xusi karo, qiimaha weyn igu leh, carabkayana ii saxay wax walba, maxaan ku dhahday, labada macallin aan aad iyo aadka u jeclahay waa macallin Shucayb iyo macallin Cilmi.
Macallin Cilmi. Xageed ku baratay qur-aanka?
Waxaan ku bartay Hargeysa, Somaliland.
Hargeysaad ku baratay, xaafadee?
Xaafadda New Hargeysa.
Xaafadda New Hargeysaad ka deganayd. Hargeysa imisanaad ku sugnayd?
Hargeysa waxaan ku sugnaa dhowr iyo toban sano.
Waa yahay. Axmedow, shayga labaad ee aad soo qabanayso, adigoo markaasi
Allahu akbar, maasha Allah. Shaygii labaad Maasha Allah.
Shayga labaad ee soo qabato muxuu noqday?
Wuxuu noqday koofiyad. Dabcan koofiyad waa koofiyad aad u qurux badan, maadaama aan koofiyad xidhanahay, haddana waxaa ka muuqda magacaygii baa ku qoran, Jumera Delivery. Waxaa ku qoran Jumera Juice and the Fast Food Delivery. Waxaa soo diyaariyey xafiiska Abqo. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay koofiyaddan, maadaama oo aan koofiyad xidhnaa oon qoraxda ka harsanayey oon wareegayo, haddana tani waxay ii dheer tahay oo qiimo weyn iigu samaynaysaa inay xataa shaqadaydii ay suuq geynayso oo magacii xafiiskaygu, magacii meheradeyda uu ku qoran yahay. Aad baan ugu faraxsanahay, haddana aan ku bedelay, maasha Allah.
Waa shayga labaad ee kaga soo baxaan rajeynaya dabcan meeshan. Shayga xigaad soo qabanaysaa?
Shay xigaan soo qabanayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa koob.
Axmedow, kani waa koob madow, laakiinse waxaan kuu hayaa kadis labaad oo koobkaasi uu wato. Shaahii aad magaalada ku wareejinaysay maanta koob baan ka cabayaa, laakiinse koobkaan ku cabayo waxaa noqonayaa macmiilka koowaad ee koobkaa madow shaaha ku caba. Wixii ka soo baxana dabcan waad nala arki doontaan. Haye, waayahay Axmedow, baashaada sidii neefka geelaa waad u maalaysaa.
Iyo baashu way culus tahay oo shaah badan baa ku jira, ma garanaysaa? Marka korba si aynan, maxaan ku dhahday, hoos inoogu degto ayaan u
Yaad u qabanaysaa. Dee si kale lama dhigi karnaa, waa tani waa qaalintaadii.
Waa laga yaabaa. Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim.
Kadiskii baa soo socda.
Axmedow, shaahaasi marka aad ku shubto halkaasi,
Sax.
Shay cusub baad arki doontaa oo kadis kugu noqonaya.
Sax.
Waad buuxisay, soo maa?
Sax.
Waaye. Tug. Koobku wuu isbedelayaa, Axmed.
Ya, koobkii wuu isbedelayaa bay, saaxiibe.
Axmedow, halkan maxaa kuu soo baxay ugu horreyn?
Maasha Allah, niyo koobka marka hore wuu madoobaa, laakiin isbeddel baa ku yimid.
Aad u sii Bal qadar Qadar 10 sakin ah.
Wuu caddaaday. Wallaahi.
Indhaha aad ugu yarahay.
Wallaahi ma qiyaasi karo farxaddayda.
Qadar markaasi 10 sakina, bal koobka u yara kaadi, aan aragna siduu wuu soo wada bixi doonaa.
Allahu akbar, maasha Allah. War dee saaxib, kama wajaysan kara waa kane ya.
Dabcan waxaan ahay macmiilka koowaad ee koobkaasi. Waxaan noqon doonaa shaah ku cabaan noqonaya. Abqo waxay kugu talagashay markaasi koofiyadda oo keliya ma aha. Waxaa jira ku buufsan tahay fanaanad, ama sidoo kale koofiyadda oo keliya ma aha, fanaanad baa jirta ama jaakad sidaa u taqaanaan. Labadaa shayba way jiraan. Waxaa jira oo kale koobabkan oo weliba aan hal xaba ahayn oo dhowr xaba ah oo iyagana kuu samaysan baa jiro oo Abqo kugu talagashay. Abqo oo markaasi aalaaba dhiirigelisa dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkadda Abqo markaasi waxay kuu fududaysay, Axmed, qof waliba oo koobka shaaha cabaya inuu magacaagii ka dheehanayo koobku, inta kalena uu madow yahay. Marka lagu cabayana magacaagii soo baxayo. Koobkaa qofka cidlo ka qaata ama qofka kaala taga muxuu ka faa'iidaya?
Niyo koobkan horta aad baan ugu faraxsanahay. Runtii ahaan markii hore wuu madoobaa, wuu weynaayo. Waxaan islaa dee laba koob buu qaadaya qofkaad ugu shubtaa shaahii, dee laba koobna uma xisaabin karaysid, hal koobna maxaan ku dhahay wuu ka badan yahay. Laakiin waxa ka soo baxayba wax lama filaan ahaa.
VIP buu siiya.
VIP buu noqday, VIP wuu dhaafayba.
Koobka magacaaga ku qoran yahay qofka xadaa.
Ayaa ku qoran Jumeira ku qoran, xafiiskii baa ku qoran. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qofka xadaa dee waxaan rajaynayaa inuu iska soo celin doono uun.
Koobka iska soo celin oo magacaaga ku buufsan.
Magacayga baa ku buufsan. Hadduu lambar ku qoran yahayna wuu soo garaaci lahaaba, laakiin meel ma geen karo inuu isagoo madow haysta ma ahaan, waxba kuma shuban karo.
Waxaana shakhsiga koowaad ee dalbadaanahay ee ku dhahaa weliba koobkan igu shub.
Sax. Sax, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan aan ku shaaheeyo.
Maadaama oo koobku igu cusub yahay oo koobkan oo kale weli aana arkin,
Miyaad ii haynaysaa?
Waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horreysa, maadaama aniga la ii sameeyey, in aanan ku cabo.
Inaad igu cabto.
Bacdayn inaan kuwa kale adig kuga shubno.
Waan kugu tanaasulaya haddaba, haye ku
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaahaygii baan cabayaa. Waxaan ku cabayaa koobkii hadiyadda ahaa ee xafiiska Abqo ii sameeyey, oo markii hore madoobaa, laakiin hadda intuu isbedelay oo caddaaday, magacii uu soo baxay. Marka maasha Allah, koobkan waxaan ugu shubi doonaa qofka dalbadaa inaan ugu shubo, lacag gooniya laga qaadi doonaa, waa VIP. Dadka madaxdana baana loogu shubi doonaa. Qofka madaxda ee soo dalbadaa xafiisyada, sida iminka xafiiska maaragtay nabadgelyada iyo xafiiska madaxtooyada iyo kuwaan baa loogu shubi doonaa, cid kale loogu shubi maayo. Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim.
Gudaha soo eegaya, gudahana maxaa ku jira?
Niyo gudaha waxaa ku jira shaahii aan sameeyey oo shaaha caanageelka ahaa ee baraadka ahaa.
Kor iyo gudaha waa adiga.
Kor iyo gudihiiba waa aniga.
Waa isla Jumeera.
Maasha Allah, Jumeera meesha ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Axmedow, waxaa jirta halkan weli abaalmarinihii fari kama qodna oo qaybo badan baa ku hadhay. Maxaad kalood rajeynaysaa?
Niyow kolley hadda wax badan baan ayaan helay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kitaabka Qur-aanka ahaa, kalaamka Ilaahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, buu nabigu sala allah alay wasalam. Qaala nabi sala allah alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Kitaabka Qur-aanka horta wax ka weyn ma jiro. Waxa kale wax ka hooseeya uun waxaa ii soo raaca. Wallahi kitaabka Qur-aanka ah farxadda aan aad, maxaan ku rahday, dhididka iga soo daadanaya waa farxadda kitaabka Qur-aanka ah. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay, waxaan ugu jecelahay kitaabka Qur-aanka ah iyo meheradayda magaceeda, meheradayda magaceedii. Haa, haddana shaahii baa, maxaan ku dhahay, koobkii aan shaaha ku shubanayo oo magacii shirkadda oo meheradda ku qoran tahay. Kolley waxaan rajeynayaa wax wanaagsan oo kalena inuu ku jiro.
Bal gacanta keliya markana waa adiga xaggaaga. Axmedow, halkaa maxaa ku jira?
Halkan waxaa ku jira barfuun.
Barfuun baa ku jira.
Haa.
Ma haddaad ursan doontaa oo udgoonkiisa fiirin doontaa mise dib baad u dhigay?
Mayi, halkanaan ku furaya hortiina ah. Kolley niyow cadarkan waxaan filayaa inuu cadaraanan aad u jecelahay kamid yahay. Kolley shirkadda Imaaraadka iskale, aad baan u jecelahay. Hortiinaan ku furayaa si aad u ogaataan cadarka qiimihiisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cadaraan marsado, cadaraantaan ugu jeclay buu kamid yahay. Kolley waxaan filayaa dhalinyaradii iisoo diyaarisay hadiyaddan iyo, maxaan ku dhahday, mas-uuliyiintii inay, maxaan ku dhahday, dookhayga yaqaane ba la moodaaba. Ayagoon dookhayga garanayn haddana alxamdulilah.
Kula eega.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Axmed, waan kula eegi karayaa?
Ha, sax, adigana waan kugu buufinaya welibana. Waa lasu wada marinaya, sax.
Aad buu udgoon yahay.
Maasha Allah, aad buu udgoon yahay, sax. Maasha Allah.
Bal qaybta xiga aynu kusii soconno, qaybta xiga aynu kusii soconana si markaasi abaalmarinta
Qaadi maanta agaabtan taasaa isweydiin mudan, laakiin gawaarida Abqo un baa ila qaadi. Ya, gawaarida Abqo.
Abqo xitaa waxay ku siinaysaa taxi alaabtan aad ku qaadato.
Maasha Allah. Haddana waxaa ka soo baxay shaygii ugu dambeeyey. Maasha Allah, waxaa ku qoran Abqo, hoostana waxaa kaga sii qoran lacag, aadna way u culus tahay. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Hoosta xaggan waxaa kaga sii qoran shaabadii khaaska ahayd managerka xafiiska Abqo, Axmed Muuse Maxamed. Maasha Allah.
Axmedow, dabcan halkan waxaa ku jira saad dusha kaga qoran lacag baa ku jirta, laakiin lacagtaasi cadadka ay tahay iyo inta ay tahay midaana meesha ku shaacinayna ma aha. Waxaan jeclahay oo aan aad ugu badinayaa oo aan aad u jeclaan lahaa inay lacagtaasi ka mid noqoto aasaaska ee shirkadda ama ee meheradaada markaasi ee Jumeira Delivery inay ka mid noqon doonto oo Abqo ay kugu darsatay. Axmedow, Soomaalida kale, dadka barnaamijkan daawanaya, waxaanu u diraynaa markaasi anigoo weliba ku hadlaya afka Abqo iyo afkaygaba inay ka qayb qaataan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee adigoo kale haldoorka ah ay kaalin muhiimle uga soo bixi lahaayeen, haddii ay noqoto taageero dhanka dhaqaalaha iyo haddii ay noqoto taageero sacabka loogu tumayo markaas oo niyadda loogu dhisayaba. Waxaynu ka sugaynaa waa bulshada ku daawanaysiiyo adiga weeye. Axmedow, markii aynu labadeenu kulmaynay ee isbuukan horreysay ee barnaamijkii markaasi ee magaalada aan ku qabanayay aqoon kororsiga ah ee su-aalaha ahaa, dabcan waxaad akhrisay qur-aan baad akhrisay. Dadkoo dhan aad waxay u lahaayeen aad buu ugu cod macaan yahay kalaamka Ilaahay. Axmedow, maadaama guntii iyo gabagabadii barnaamijka ay tahay, waxaad inoo akhriyaysaa suurad ka mid a ama aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka kuwaad ugu jeceshaha.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay saaxiib. Intaanan qur-aanka akhrinin, waxaan rajaynayaa, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo managerka shirkadda Abqo, guud ahaan shirkadda Abqo iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba, tiimka Abqo. Khaasatan waxaan si gaar ahaa ugu mahadcelinayaa managerka xafiiska Abqo, Axmed Muuse Maxamed, oo runtii ahaan hiil iyo hooba ila garab istaagay. Mar maxaan ku dhahay, wax walba oo maxaan ku dhahday aan u baahdo, imika waad aragtaanba, ooma baahnaba in wax kale la sheegaba, oma baahna. Kitaabka qur-aanka buu guddoonsiiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Koobkii shaaha aan ku shubayay buu guddoonsiiyey, cadarkii aan isku udgoonayn lahaa markaan qofka customerka aan wax usii wado siiyey, koofiyaddii aan qoraxdan ka harsan lahaa suuqgeyntana ii ahayd ee meheradaydii suuqgeynta u ahaydna wuu i guddoonsiiyey, lacagtii aan ku shaqayn lahaa ee aan adeeggaa aan bixinayo kusoo iibin lahaana wuu i guddoonsiiyey. Marka wallaahi waxaan ku qiyaaso ma garanayo, aad iyo aad insha Allah, laakiin abaalkiisa waan u gudi doonaa. Waxaan insha Allah aan kusoo gunaanadayaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan jeclaan lahaa kitaabkii la isiiyey laftiisa inaan ka akhriyo. Haa, niyow, waxaan akhrin insha Allah suuradda aan ugu jecelahay waa Suuratu Nuur. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aayadaha ugu mudan maanta inaan halkan ka akhriyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dadka Ilaahay ku xidhan inay maxaan ku dhahday waxba shaqada ay ka shaqaynayaan iyo tijaarada ay ku jiraan inayna cibaadada Ilaahay ka mashquulinaynin. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana uu abaal maxaan ku dhahday si fiican ugu abaalgudi doono oo jaza wanaagsan uu Ilaahay uu ku jazaayo, uu maxaan ku dhahday ku abaalmarin doono. Marka insha Allah aayadahaasaan akhrin doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة.
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Axmedow, Ilaaha ajara kaa siiyo kalaamka wanaagsan, kalaamkii Ilaahay baad kor u qaaday. Dabcan waxaad akhrisay markaasi Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa markii labaad eenu sidan u kulanno ee aad Qur-aanka markaasi aad kusoo gudbiso videogan adoo akhriyaya. Axmedow, ma rajaynaysaa mar saddexaad inaanu kulmi doono?
Insha Allah, waan rajaynayaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar kasta inaynu kulanno, maadaama oon si wanaagsan isku baranay, dad wanaagsanna aad tihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu isla joogi doonnoba.
Isla joogi doono.
Meheraduna inay, maxaan ku rahday, yaa inay ka dhex furmi doontoba xafiiska Abqo, insha Allah.
Galab walba shaahagaad nala soo mari, oo weliba waxaan odhan karaa taleefankagaan soo waciyon kudhi, "Axmedow, shaahi macaanaa mee." Guntiga gabagabadii barnaamijka, Axmedow, fariinta u dambaysa ee markaasi aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed dhammaan inta muuqaalka daawanaysa maxay tahay?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fariinta koowaad een u diray waxay tahay, walaalayaal, horta aan Ilaahay ka baqno, bacdayn aynu, maxaan ku rahday, isjeclaano. Qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. اللهم صل على سيدنا محمد. Xadiidkan kusoo yar celiya, xadiidka aan kusoo yar celiyo. Allahuma salli على سيدنا محمد. Nabigu wuxuu yiri sala Allahu alay wasalam: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. Marka awalu shay aynu Ilaahayna ka baqno, aynu isjeclaanana, aynu isgarab qabanno, aynu shaqaysanno. Adduunka waxaa lagu horumaray inuu ummaddu ay istaageerto, inay, maxaan ku rahday, iska dayso khayaanada iyo barobagandhada iyo waxaas. Qof kasta inuu toosnaado, Ilaahiisana uu ka baqo, ummaddana uu nabadgeliyo. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa, war aan shaqaysanno, ummadda Ilaahayna aan nabadgelino.
Waayo Axmed, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn barnaamijkan waxaan aad ugu mahad celinayaa markaas shirkadda Abqo oo markaasi barnaamijkan aadka u quruxda badan lasoo diyaarisay. Abqo inta badan waxay ka qayb qaadataa dhiirigelinta dhallinyarada. Sidoo kalena markaasi waxaan aad ugu mahad celinayaa managerka ama maamulka guud ee markaas shirkadda Abqo, Axmed baan u mahad celinayaa. Sidoo kale Axmedow, adigana aad baan kugu mahad celinayaa.
Waad mahadsantahay saaxiib, adaa mudan. Runtii ahaan inaan adaa mudan inaan maanta kuu mahad celiyo. Anigu mahad celin ma lihi, laakiin adigaa mahad celinta leh. Jazaaka Allahu.
Waxaan kugu mahad celinayaa dabcan sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay, adigoo markaasi kalaamkii Ilaahay kor ugu qaaday barnaamijka oo aad u qurxiyey, markaasi kana soo qayb galay barnaamijkan. Waxaan aad u qirayaa intii aan waday inaanan qof adigoo kale ah, shaksi adoo kale ah, inuusan isoo marin. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaanu kulmi doono. Su-aalo dambe oo markaasi bulshada waxtar ulana aynu dib aanu ku weydiin doono. Haddii aad guulaysato iyo haddii aad guuldaраysataba, diyaar ma tahay?
Labadaba waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Marka maadaama oo qofku su-aal la weydiinayo inuu, maxaan ku idhahdaa, guulaysto, inuu guuldaraysto, labadaba inuu fisho weeye. Su-aasha aakhara unbaa muhima inuu qofku, maxaan ku idhahdaa,
Intan hadda, intan iminka aynu samayno, ma filays?
Mayo, wallahi ma filayn, ma filaynin. Waxayna ila tahay dee lama filaan, haa.
Aad baad umahadsantay Axmed. Haye.